Momo. Marka xilligiina iyo waqtigiina idin siinayaa. Aniga waxa socdo oo dhan waxaan u arkaa shimbiriyow heesa. Waxa maanta la dumaayana 36 sano oo dagaal sokeeye ah oo qabiilna qabiilka adkaan waaye, oo dadkeenna ay qaxeen, oo qaar qaraxyo Shabaab ku dhinteen, oo qaar shabaabnimo loo dilay, oo qaar askar ciidan dowlad loo dilay, oo qaar qabiil isku laayeen, oo qaar badaha lagu shubay, oo qaar qurbaha tegeen ku ooyayaan. Ya 36 sano kadib waxaa weli aynu joogno waa micnaha waxaan weli taaganaha bartii dagaal sokeeye. Hadda aan ku sheegayo, golaha Owdal baa la dhisay. Waxaa loo socdaa Jabuuti la tago oo Owdal iyo Somaliland Isaaq laga weeraro, gobolka Owdal iyo Saylac laga weeraro. Yaa hadda aan ku sheega laga shaqaynaya xaggaas laga soo weeraro. Waxa dhima doono wiil Dhulbahanta ah, wiil la socdo oo u niikiyo oo qabiil kale ah, wiil Samaroona, wiil Ciisa iyo mid u niikinaya, wiil Isaaqa. Waxa dhima doona kulli marka xisaabta laisku daro waa wiil Soomaaliya.
Niyo, aad u mahadsantahay, Daahirow. Dhulbahante waa iga horreysay, waa taageeri jirtay, markhaatiga nool aniga waaye. Waagii Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, taariikhdaada dee nin aad ilaa iyo xaafad aan kusoo wada barbaarnaa tahayoo intaas waan ogahay. Laakiin Dhulbahanta waan u martiyey, Daahirow, Dhulbahanta waan u martiyey, weliba anigoo cidna ila socon, min bilow ilaa iyo dhammaad deegaan walboo tageena dee waa soo arkayo, markhaati ma doonto waaye. Dhulbahanta xun oo maanta aan dhihi karo alla ilahe khasaaraad kala kulantay horta ma arag. Midda labaad, Daahirow, miyaynan kuu muuqan qofka Soomaaliga ee aniga adiga aan qabiil ahaan naga soo jeedo markuu Hargeysa tago bahdilkuu la kulmo? Miyaysan kuu muuqan sida loo sharfay wiilashii dhallinyarada ee labadeennaba aan ku abtirsanno, sida loo qadariyey? Miyaysan kuu muuqan Axmed Macalin Fiqi oo kursiga looga kacayo, Cabdulaahi Balwaan oo kursiga looga kacayo? Miyaysan kuu muuqan kuwa bahdilka iyo xarigga oo gabar ka xishoo waayey, oo aan ognahay gabar aan qaraabanahay marna dhulka iyadoo maraysa soo xiray? Miyaysan kuu muuqan inta dhibaato ah ee maanta dhalinyaro ahaan iyo dadnimo ahaan iyo hawiye ahaan iyo argagixiso ahaanba? Intaasi ma waxaad ka dooranaysaa Dhulbahantaa saas iyo wixii lamida? Miyaynan habboonayn, Daahiro, inaan runta isku sheego?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa arrintaa kaa jawaabaysa ku muuqan in taariikhda Soomaaliya aysan dhicin weligeed qof Isaaqa oo qof Hawiyaa dilay iyo qof Hawiyaa oo qof Isaaqa dilay. Miyayse ku muuqan taariikhda Axmed Dheere markii la yidhi Isaaq duqay inuu diyaarad Jabuuti ka dejiyo asoo nin Abgaalo oo Hiraab ah oo Hawiye ah? Miyayse ku muuqan taariikhda Jaan Maxamed Faarax Ciidid khudbaduu jeediyey Isaaqa yidhi? Miyayse ku muuqan taariikhda markii Etoobiyaan aan ka qaxnay Muqdisho, aan ka qaxnay, sidii dad aniga aan ka mid ahay Hargeysa loogu soo dhoweeyey, hoteelada loo dejiyey, loo sooriyeeyey? Madaxweynihii xilliga, caafimaad Allah sii, Daahir Riyaale Kaahin, oo hoteelka Ambassador iyo Oriental, laba hotel magaalada intuu aniga dejiyey, gaari Xaaji Xuseen Darwiish ii gaday, lacag iyo sooriye isiiyeen Axmed Kayse iyo ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Ciro magaalada iyo Roodo Nuur Yuusuf iyo Fu'aad Axmed Nuux iyo magaalada iyo Kayse Axmed Digaale iyo Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Curad iyo sida la ii soo dhoweeyey ee Hargeysa iigu shidneed, maysan ii kuu muuqan? Maxaa lii xiri waaye? Niyo xariga waxaa keenaya nidaamka ayaga ay degsadeen, nidaamka ayaga ay degsadeen. Qofku xadgudubta oo la doonato calan kale iyo hawl kale, dee way xirayaan dabcan.
Waayahay, Daahirow.
Aniga waxaan saa ku dhaliilo un qodobka Yuhuudda maahane, qodob kaloon ku dhaliilo ma hayo. Wixii isriixna in la isriixana waa noo mataqaanaa, waa noo caadi in la isriixo.
Daahirow.
Annaga inaan u tubraacno, ino tubraacaan, inaan iscacayno, waxaas waa dad wada dhashay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, weligeed qof Isaaqa ma dilin qof Hawiye ah, qof Hawiye ahna ma dilin qof Isaaqa. Laakiin Dhulbahantaha Hawiyaha qaar u nikinayaan. Markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay, nimanka askar jiifa ee la bixi waa iyaga ahaayeen ee difaacay. Kow, maalintan Majeerteen Gaalkac isku qaba, nimanka soo gurmaday walaalkay Dhulbahanto maxay dhalinaysay ee Gaalkacyo nugula dagaalayay iyagay ahaayeen. Maalintuu Cabdullaahi Yusuf joogay ee dadkeen lagu garaacay, kuwa BM ku garaacayay Xamar, ee Xamar aan markaa Majeerteen ka adkaana ayagu aan la dagaalaynay, waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahante haddana suuga Dhulbahante ee maanta la siiyo lagu taakuleeyo wuxuu imaan doonaa waqooyiga Gaalkacyo soo istaaga maanta xabadda dhacdo. Saa u ogaada.
Hadda waxaad leedihiin, waxaa la leeyahay Majeerteen Isaaqa lagu dilaa, laakiin Hawiyo waxaad xabadda ku wadaan Majeerteen Isaaq maha, futadiina ku wadiin, futadiina dhuc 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 dhuc, saas u ogaada.
Daahirow, ugu dambayn, argagixiso 15 sanayna haysataa aniga adiga, dhul Abgaal iyo dhul Habargidir. Hal abuurihii argagixisada meeshuu ka yimidna dhul Daarood maaha. Abaanduulaha ama amiirka waxay ugu yeeraan mar walba argagixisada hogaamiyana dhul Daarood kama imaan, dhul Bahantana ma ahayn. Cudur argagixiso ka xun oo koonfurta Soomaaliya ka jira male. Xildhibaankii isqarxiyana Dhulbahanta ma ahayn. Wadaadka maalin kastana dhaafa ee aniga adiga awowayaasheen jannada ka raadiyana Dhulbahanta ma aha. Abwaanka Muqdisho isagoo jooga aan aragno isaga oo tooro tooro taaganna Dhulbahanta ma aha. Siyaasad Daarood wuu naga dhexayn karaa, duulaan kalena wuu dhex mari karaa. Argagixisa 15 sano dhuunta noo gashay, Daahirow, annagu miyayna nooga imaan Hargeysa? Intaas ma waxaa ka qiimo badan soo dhoweynta lagu soo dhaweey adiga?
Okay, waaya, haddaa pointa fiican taabatay niyow. Aniga haddaad ayla socon jirtay, waxaan ahaa ninka sameeyey argixisada xabsi male xabaal mooye. Fiiri taxanihii heesta hadda la qaadayo, dab nin xambaarso dadka laaya baa taa, dumarka iyo carruurtii, duqow iyo aqoonyahan kaanuu diirnaxayn oo dabar gooyayaa tahay, nin waalkii inuu dilo ku ducaysta baa tahay, dulli soo xajiyihii diriq joogsadaa tahay, mataqaanaa nin dalkiisa doolar siista baa tahay. Dareysta waa dignin dimbiyaad naga gashay dalkeena ka geysataa, yaa dushaada ka ogana colaad lama daba socda, qaranka duminta ka daa. Marka aan leeyahay, laakiin nimanka xun ee uskugaa Isaaqa ah yaa wey kuwa u niikiyey ee noo keenay sidaa Dhulbahantaha loogu niikinaayo ee annaga dhulkeenii kitaab aan ka jirin Hargeysa dhulkeena la soo doontayaa waay. Waa kan meeshaa saaran Guriceel adeerkii Xas Daara was waay, waa Yuusuf Indha Cadde maa salaadka hadda idinla dhuqdhuqle ee idinla socda.
War kuba ku dukaday, kuba ku dukaday.
Dhegayso, kaba ku dukaday kan hadda meesha saaran Guriceel.
Sheekh Shariif ku dar, Sheekh Shariif ku dar.
Sheekh Shariif waxaas wey, waxa Hawiyahaas wey wax u niikiyey, waxa maanta niikinaya.
Sacadna caga weyne ku dar, Sacadna caga weyne ku dar.
Dhegayso, waxa maanta niikinayana fiiriya, ninka shalay u niikiyey, ninka Isaaqa cusuriga ah ee naloo soo diray inuu na baabi'iyo, ya ninka shalay u niikiyey Xasdaara usoo ahaa, maxaa muxuu ku dambeeyey? Doonuu ku baxsaday asoo nin Hawiyaa la foyno Habargidir oo doon uga baxsaday. Adiguna Cabdibila ku baxsan doontaa, Cabdibile. Hadda waxa u niikinaysa soo maha Dhulbahante. Waxaa la rabaa idinkoona Isaaqa u niikinina, Dhulbahantaan u niikinina, in aad ka fikirtaan Hawiyow gabadhiinna say gaari qurux badanta u qaato Kismaayo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Laascaano, Muqdisho iyo Garawe, Muqdisho iyo Ceeldheer, Muqdisho iyo Raagaceelle, Muqdisho iyo Hobyo day.
Isaaq haddaa u niikisa, annaga Dhulbahanto u niikina, arrintu waa bareeje.
Fiiri, dhegayso, saasaa la rabaa jirtaa biib gaari gabar qurux badan Hawiye ah ee wato yah dadkoo dhami Hawaariye hawaariye, dadkoo dhami hawaariyeen, gabar ay u shan tahay oo waxaan rabaa qurux badan oo Hawiye ah u baahana.
Gurceel balaayo waay, balaayo waa Gurceel.
Ninka Isaaqna uma baahni, ninka Dhulbahantana uma baahni. Qofka Hawiyaha oo dhulkaaga aamin, niikadana jooji.
Ee Daahirow, sidee isku dhinac dhignaa qof Yuhuud naga aaday iyo dad Soomaalinimada madaxana saartay? Sidee isku dhinac dhignaa?
Qodobkaas ku dood, qodobkaas ku dood.
Hadda waa qodobka hadda taagan.
Maya, halaa ka hore ninkinayse qodobkaas waa qodobka kaliya nimankan lagu dilay Isaaqa. Qodobkaas doodayso meel saxaa taagan tahay.
Annagu laakiin waan ogeyn. Annagu waxaan la dagaalamayno taas ee waxaan la dagaalamayno ka dhicinayn.
Qodobkaas waa keenta, qodobkaas waa lasugu imaanaa, laakiin qodobkaas Soomaali weyn ajaa la Hawiye ka simanta qodobkaas.
Haye. Laakiin hogaankii dalkaan ahay, dhegeyso, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, wasiirkii gaashaandhigaan ahay, taliyihii nabad sugidaan ahay, waajib aniga aan isaarnayn miyaa jira?
Adiga fiiri. Fiiri, aniga hadda maxaa arkaysa odayaal Hawiyo ka hadlaya? Annaga go'aan ka qaadana. Fiiri, maalin kasta baa anaga xabadda noola dhigaa. Fiiri, hadday Isaaq waxaynayaan Soomaaliyaan kala simana, hadday gaaloobayaan, hadday Yuhuud keensanayaan, Soomaalidaas go'aanka ay qaataan raacayna.
Laakiin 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 Daahiro, waddanka Xasan Sheekha madaxweyne ka ah inuu ka hadlo uu ka dhidhiyo waa xaq.
Dhegeyso.
Maxaa ku diidaya?
Aniga Xasan Fiiri, aniga Xasan Sheekh waa nin xukun hayaday Soomaali dhan madaxweynuhu yahay Xasan. Waa run, asaga Hawiye waaye, laakiin ani waxaan diidanahay dhallinyarada tigtogleyda caanka ahayd yaa inta la wado Laascaan la geeyey oo digir la siiyey, saxan weyn baaf lagu siiyey, ee waxay leeyihiin maxaa dhacay Somaliland, maxaa dhacay Isaaq, maxaa la yeelay, maxaa $300.
Been miyahay, Daahiro? Been miyahay intay sheegeen?
Daahiro, Midaas wax midinka dhahaa ma ku darsan karnaa?
Ma beena? Intaas been maahane, ma been ma
Ciyaalkaa sharafkoodii baa yaa u ninkinaysaa?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal mar iisu midaa ku darsanaa booska.
Maxay Cudur Isaaq la idhaa baa inagu dhacay.
Fiiri, adiga Hawiyaa taa si idinka rag Hawiyaa tihiin.
Horta hal mar noosu Daahiro, maya, midaan ku darsanaaba.
Goormeesaa u dulowdeen oo baahidaan ah inaad qof Daarooda u niikisaan oo qof shalay aad xabad isku wadin u niikisaan oo saa isu bahdishaan? Goormaad gaarteen?
Horta Daahiro, midaan rabaa.
Markaan Yuhuud aragnay, markaan Yuhuud aragnay.
Hal mar ii
Daarood, Daahirow, Daarood waa Daarood waa walaalaheen Daahirow.
Dhammaantoodba waxaa ku dhacay cudur Reer Sheekh Isxaaqaa ku dhacay ragga meesha saaranba.
Wareen adeer, hal mar noo Noo sugo hal mar.
La maxaan u aamusaynaa? Intii niba Isaaq baad meesha ka wada haysaane.
Waa qaaday hadalka noo Hay waa qaaday.
War maanta dhan Yow fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Dairo
Najma, haddaa hadal u baahan tahay waa lagu waa hadla Najma maxkamadda.
Hadalka maana sii booska noo sugi.
Haye soco, haye soco.
Ay sida kala dala ku socay qaado.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta niyo dooda waa dhegeysanayne. Horta aniga tiimka waqooyi bari taageersan horta ka mid ah, weliba xataa aad kuwa cabsan inay wax qabsadeen, in waxa weye dowladda taageerto, inay maamul dhisteen, inay maamul dhistaan. Maantana dhiigaa ku daatay dad Soomaaliyeed, ayagu dad Soomaali, Isaaqan dad Soomaaliyeed waay. Adigu fikiraad aaminsantahay, Daahir, oo ah tan la yiraahdo Somaliland nimankaa Isaaqa raacsan tahay, aniguna nimankan kale oo waxa weeye hadda dhulkaas dego annaga aan ka mid nahay. Wiil fiiri, meesha waqooyi bari la yiraahdo Dhulbahante amba Harti kaliya ma degaan, annaga waa la degannahay. Niman tolka oo Habar Gidiraa degan deegaanka walxaa ka leenahay, ayaga wax naga soo dhaweeyey, annaga dadka marti noola ah, dadka martiga loo ah ku jirnay. In anigu marti kana aniikinayna ma aha. Tan xigto meesha taalla, nin cambuulo ku siiyey iyo nin dhulkiisa markaa tagta ku xiray, yaa fiican? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri, hadda cambuulo wax weyn ma aha, ay ma noqoto. Fiiri, waa dhaqan Soomaaliyeed, raashinkan la cuno ka mid yahay. Wax hadda big deal ma aha. Nin maanta cambuulo amba kugu soo dhaweeyey amba raashin kugu soo dhaweeyey, nin xabsi ku geliyey, maanta yaa qiimo badan? Su-aasha meesha taalla. Midda xigto meesha taalla, fiiri, midda xigto meesha taalla, inaad ninkan waa isdagaasheen. Fiiri, ninkan qorayaa wadataa, qoraya wataa, wax kaa cuni maayo runta marka laga hadlo. Laakiin nin qarax wato, xildhibaana isqarxay magaalada Muqdisho, Saalax Badbaadaa la yidhaahdaa, Dhulbahante ma aha, nin Hawiya kale ma aha, nin kaloo Soomaali kale maaha, nin Isaaqa wey. Runta marka laga hadlo, sideeda banaanba afduubtan ama Shabaabkan hadda la sheegayo oo argixisada intee ka imaada, intee naga soo gashay, yaa maalgelihooy? Hadda fiiri hogaankooda yaa waay inaa xisaabtanto. Adigu ninka qoraga wata, adigu qoraga wadataa, hadduu deegaankaaga kugu yimaadna waa iska celiya, haddaad deegaankiisa ugu timaada xabadaa ku ridi kartaa, nina taqaan waay. Laakiin qof in shareer wato aanan aqoonin oo isqarxihayo, ummadda leyhayo, Hawiye aanan aqoon, Daarood aanan aqoon, dir kale aanan aqoon, Raxaweyn, Digil, Mirifle aanan aqoon, 4.5 qofuu yaqaan male, ummadda dhan oo leyha. Kolley nimankan Dhulbahanta amba nimankan kale tolkeena oo meesha deganna, in adeer waxa ay bixiyeen dhiig waaye. Qorayay qaateen, waa dagaalameen, xornimay raadsadeen, gobonnimay raadsadeen, gobonnimadooda u dagaalameen. Haddana waxay taageen xeriga mirahooda ee guro lahay. Shalay miro abuurteen ee maanta gura. Reer waqooyi bari xaqeen u leeyahay in la taageero, xaqay u leedahay dowladdu inay taageerto, xaqay u leeyahay Soomaali inay taageerto. Waa mashiinka keliya hadda isku xiri karo, isku hayo Soomaali weyn. Runta marka laga hadlo, madaxweynihii waa tegey, ra-iisul wasaarihiyaa tegey, wasiiradiyaa tageen, Soomaali weyn oo idilaa tagtay, si sharaf loo gobonimona loo soo dhaweeyey. Dhibaato meesha kama jirin. Dowladdu inay maanta waqooyi bari taageertana waa ku taageersanna, wayna ku saxan tahay. Birmadla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiir gaashaaniga iyo Mahad Salaad iyo dhammaan inta ka qayb qaadatana gobonimadaas wax ka raadisay ee maamulkaas wax ka dhisana, waxaan leenahay asha diyaana ku jiro, guulaystaa leh. Soomaaliyana mideysay nimankan xaqay u leeyihiin, nimankan xaqay u leeyihiin maamulkooda.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso niyow. Waxaad leedahay waa nala soo dhoweeyey. Nimankan maxay haysteen kuu soo dhaweey? Horta Dhulbahanta hadda unba aqoonsigooda loo yabyabaya, wax loo raadinaya. Dhulbahanta inay ku xiri doonaan iyo inay ku kubsan doonaan iyo waxay kugu samayn doonaan, inay ku dili doonaan, madax badka ay dhifan doonaan, waxaa ogaan doontaa marka maamulkooda la aqoonsado oo waxooda u hirgalaan. Hadda laakiin waa nin dankaa leh oo raba inuu Isaaqoo la dagaashaya kugu dilo oo raba in mataqaa maamulkiisa u aqoonsato. Daas way kuu soo dhaweyna adiga. Marka ninka ku xire waaba ku xire, kan cambuulada kuu soo dhaweeya aad jecesha oo danta kaa leh. Qodobkaas waa qodob. Qodobka personal interestiga, dadkeena inta badan waxay isfahmi karin xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, Isaaq iyo Somaliland. Aniga issue aan ka hadlaa Somaliland ma aha, madaxweynaha Somaliland maaha, difaaciis ma difaacayo xukuumadda Somaliland maaha. Aniga waxaan ka hadlaa dadka reer Sheekh Isaaq aan ka hadlaa, dadka reer Sheekh Isaaq inaan horteeda lagu dilin oo day Dhulbahanta iyo Isaaq dhul iyo degaan bay isku haystaan. Dhulbahanta Caynabaa laga eryey, Garcadagaa laga eryey, Ceergaabaa laga saaray. Dhulka laysku haysto ee ay joogaan yaan ka hadlaynaa. Anaga issuegeenna ma aha mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa Somaliland iyo waqooyi bari iyo ma aha. Waxaan ka hadlaynaa istiraatiijiyadda qabiiliga ah ee Daaroodka ay rabaan inay Isaaq ku gumeeyaan. Firi, Cabdiraxmaan Cirro, ninkii la madaxweynaha Somaliland, aniga waa saaxiibkay. Asoo shirkadda Alkhayraad leh yaa Nairobi ka tegey.
Xilligii 2004-tii oo mataqaanaa doorashada baarlamaanka Somaliland u dhacay, habeenkii qaraxa la qabanaya, ninkii la dhihi jiray ee Indha Cadde la qabanayay, wuxuu u soo sharaxay xildhibaan. Aniga in nin la yidhaahdo Barqa Daahir waxaa ugu tagnay Berbera, isagoo yar leeqada la socdo. Waa isoo raacnay, Hargeysaan wada nimid. Meesha wargeeska Ogaal ee Muuse Faarax Jaambiiraan ku qornay inuu xildhibaan, musharax xildhibaan yahay. Intaas xiriiraan lahayn, waa wada shaqayn, inta oo mucaarad ahaa wada shaqayhin. Intii soo waxa wuxuu yidhi: "Daahir, waa guulaysanaa, doorashadan gelaynaa, caleemasaarkaygaad ka soo qayb gelay." Cabdiraxmaan Cirro dhahaya asaga Faysal Calaa weligii telefonka isku jira, saaxiib ahayn. Wuxuu igu yidhi, qofka siyaasiga kaga sheekaynaya, wuxuu igu yidhi: "Waa ku soo wacaya Daahirow, caleemasaarkayga ayaad ka soo qayb gelaysaa." Weligii ma soo wacan, weligii never ever. Maalinta madaxweyne ilaa hadda hal maalin one phone call. Taas waxaa la dhahaa qofka siyaasiga iyo interestigiisa la dhahaa. Sida waxaad sheekh noo dhihi jiroo kale, waa interestigiisa qofka. Laakiin waxa aan kala dhammaan karin oo idinka waxba ka bedeli karin oo taariikh oo historicala waa waxay isu yihiin Isaaqa iyo Hawiyaha. Gaar ahaan annaga haddaana Habar Gidir waxaan nagala goy karin oo nala sheegi karin Isaaqa laaya, qofna ka yeelmayn. Haddaa laakiin maamul ala dagaalaysiin iyo haddaa Yuhuud eryanaysiin iyo waxaas waa politic. Wixii security issue ah, wixii politiga cagaha garaaca, iskala dagaala. Okay, midna ma ogoli qof Hawiye ahoo waxgada oo nin Daarood leleefaayo nin Isaaqa caynaya, ma ogoli. Nimanka ama wada caaya ama halalaafku joojiye.
Adigaba iyo doorkaa leefleeftaay.
Ma leeleefa, no, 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 no.
Wow, Daahiro, laba kalmaad dheheenaana siiya.
Daahir waa balaayo.
Okay.
Ani leefleef, no.
Ilaa dabeesha Daaro, dabeeshaa ka arrin, dabeeshaa.
Maya, dabeel.
No, no, no. Arrintayda fiiri, fiiri. Ani ninka maxaakiim diidinaa ma ogtin, ninkii maxaakiim diidinaa ma ogtin. Anoo Xamar joogo wargeyskii waaga cusub.
Daaro, Nimankan kabiya udhiib kabiye.
Ninka la yidhi Kelmadda ay leedahay waxaa ila shiray maalin suuqa Bakaaraha Axmed Cabdisalaan, Cali Imaan Sharmaarke, Maxamed Daylaaf, Doctor Culusow, rag cayr oo sagaal gaarayo. Waxaan lahaa wargeyska ugu weyn Soomaalida akhristay waaga cusubaan lahaa, website-kayga lagu wada xiraa. Waxaa la yidhi inta layla shiray nila Maxamuud Xaashiyaa ku jira, Altooba carruur Altooba lahaa: "Daahirow, dabayshaa kaarin habartiin u sheegan ku habartiin halka waxaad wadiin iyo fudeedkiina ku yidhi halkaana inta laydinku yimaado guryihiina madaafiic lagu gaaro, taangi Itoobiya keenaan ku yidhi. Diinta oo Axmed Godane oo Isaaqa iyo Ibraahim Jaamac Meecado Isaaqa iyo Cabdulaahi Gaab iyo dhexsocdaha diinta ay Burco iyo Hargeysa ka keeneen oy halkan ka wadaan ma yeelina ku dheh. Waa laygu diiday, waa laygu diiday. Annaga waa ogeed habeenka Cabdiqaydsan u dagaalanay inaan ka hor nimid maxaakiim iyo waxoodii inta habeen inala dagaala ogeyd. Ma fahamti?
Daaro, ma maqashaa? Daaro, fiiri.
Haddaan Haddana Sheekh Shariif iyo Ibraahim Cadow way xasuustaan iyo Cabdulaahi Waayeel iyo hadalkaan taagnaa iyo mowqifkayga iyo markii la xiray iyo waxaan ka idhi kulli diiwaanka ku haystaan.
Fiiri, maayarka dhinaca Hargeysa. Maayarka
Inaan saxnaa way og yihiin, wayse ii qiray Indha Cadde inaan saxnaa waagaas oon dhahayay nimankaan idin yimid idinka beri idin dili doonaan. Haddana hadalkayga aa ilaa dabaysha raac waa ogaan doontaa. Dhulbahantaha maanta u niikinaysiin ayagay Majeerteen intii heshiiyeen xabad futadii ka geli doonaan.
Daaro, fiiri, maayarka dhinaca Hargeysa wuxuu yidhi maayarka Hargeysa
oo golaha baarlamaanka idinku dhex dagaali doonaan oo dowladda meesha Puntland taaganta istaagi doonaan oo meesha Jubbaland ninkii jooga uu taagnaan doonaan. Idinkaa ka shanlaayi doona fudeed fudeedkiina.
Daaro, fiiri, Maayarka ika Daaro, maayarka dhinaca Hargeysa wuxuu yidhi dadka Muqdisho ku dhinto waxaa ka qiimo badan ukulaasha ku dhimata Hargeysa.
Daaro.
Waa ogtahay dadkaas sinjigaaga necbayniyo inaanu gacalid. Waxaan ku dhilaa Daayaro, nimankan Dhulbaantaa hala taageero, waa xudunta dhinaca Soomaaliyeed, horena loo socdo. Nimankan waxay kaaga baahan yihiin kabiyaha u dhiib jirta keliya u dhiib, Daayaro.
Soo qabo.
Meeshaan ka raar.
Uga degayaa, soo qabo.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaas waxaa la dhahaa mataqaanaa nin Isaaq oo marqaansan waay.
Xaqiiqda wallah.
Waxaas waa nin Isaaqa oo marqaansan weeye. Nin Isaaqa oo marqaansana ka sheekeynay, nin Isaaq oo iska emotional oo marqaansan oo aqoonsigii ka soo daahay wuxuu yidhaahdo wax macnaa ku dhisanta male, waa qof siyaasi.
Waa runtii Daahir, waa runtii kelmaddaa waa la qabaa, waa markaanu murqaan.
Daahir, laakiin Daahir, Aniga waxay iga dhaadhicaynin yuhuud calankeeda waa la ogol yahay iyo salaanteeda shalom. Dhulbahanto suugiisa berina Gaalkacyo imaana, Gaalkacyo waa iska celin doonaa, laakiin Yuhuudda hadda rabaa inaa waddan ka saaro. Marka Yuhuuddaas nagu taageer marabna Yuhuud.
Ani qodobka Yuhuudda waxaa Yuhuud ka dhehaysiin bad ku haystaa macni.
Maya Daaro, bol Maya.
Laakiin annaga dhula isku haynaa nimankaa Daarood.
Dhulbahante iyo Warsangeli degaan iyo dad isku haynaa. Waxaan ka hadlaa fahan, not anigana Cabdiraxmaan Cire aan difaacayo ee Somaliland iyo xukuumadda aan difaacayo.
Daahiro.
Ani waxaan ka hadlayaa qadiyaddii Isaaqaan ka hadlayaa, qadiyaddii Isaaqaan difaacaya, not aniga nin siyaasi.
Daahiro, nimankaan maalba ormaa laga soo reebaa, marna yuhuudaa laga soo reebaa. Hadda bool 500 oo qof baan haye.
Waar inaad laba kelmadood.
Daahiro, laakiin abtiyada adiga dameer bay ku arkaan, wallahi isma ogide.
Waxay adigana Etoobiyaan bay ku arkaan, wax dhiba male.
Wallahi been maaha xaqiiqatan.
Wixii la isku arkaayo wax dhiba male.
Horta OG leaderow, horta OG leaderow, haddaanu Daahir Calasow dameer u naqaano, adiguna Etoobiya baa taabtiya baliikaadi. Horta ilmaada reer waraay abti Waayeyso.
Etoobiya way wada horey noo Etoobiya wada horta tagtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan shacabka beelweynta Irir Samaale gacanta midig baan ku salaamaya oo ugu horeeyo boqorka guud ee beelweynta Irir Samaale, Boqor Daahir Cabdulle Calasow. Aad baan kuu salaamay, boqor. Waxaan gacanta bidix ku salaamayaa beesha Daarood. Meel ay Daarood iyo Irir Samaale weligood heshiis ku noqdeen ma jirto. Yaan been ummadda loogu sheekeyn. Qabaa'il baa leeyahay, deegaanaha waxa weye laysku hayaa. Taa markaan intaa kaga tago, nin dhalinyaro oo halka saaran baa wuxuu yidhi yuhuud baa laynoo keenay. Shalay tole Muuse Biixi markuu madaxweynaha Somaliland ahaa, heshiiskii MOU uu dhacay, waxaa la yidhi waxa weeye baddeenii iyo dhulkeennii Etoobiyaan baa laga iibiyey. Anigu dadkii aadka u muraaqooday baan haayay, yidhi waxa weeye Muuse waa qaldan yahay, in badda la iibiye may hayn baan ahaa. Maalintii dambe Xasan Sheekh Maxamuud baan arkay oo Abiy Axmed inta kusoo dhaweeyey Muqdisho yidhi igaarkan igaarkii Abiy Axmed waaye le ilaahay yaa buu ii keenay. Waar maxaa khaldan, Xasan baan Xasan, maxaa khaldan? Xaggee wax ka khaldameen? Soo inaga Etoobiya ay cadowgeennahay. Horta waxa weeye dhul Israa'iil la siiyey ma jirto. Israa'iil waa waddan ka mid a wadamada caalamka ugu quwadda weyn leh. Maanta heshiis dee is-afgarad oo dhanka diblomaasiyadda ayuunbaa waxa weeye lala saxeeday. Hawiyow istajiya, waxaani meel fog bay iska qaay waxa weeye kala xidhan doonaan. Qoladan Daarood waxa weeye waa cadowga koowaad ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ba ay leedahay. Waa cadow haddee dad la soo dhawaysta ma aha. Reality baa anagu waa sheegaya. Haddee annagaa ka dhow, wallahi annaga ka dhow. Haddee iminka dadku deegaanaa la wadaagaa, Xasan la wadaagaa Xasan. Midda labaad, Israa'iil ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo aad iyo aad iyo aad halkan aad halkan aad halkan aad halkan aad halkan aad halkan aan uga ay leedahay. Annaga Falastiintayda waa soo kala ay leedahay. Annaga Falastiintayda waa soo kala adkaanay. Israa'iilna Falastiintooda way soo kala adkaan. Hawiya Falastiintaan idinku leedihiina waa kuwi. Annaga Falastiinta.
Maya, aniga issue baan ka hadlaa. Aniga issue baan ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlaa issue-ga nin aragtida aan qabo ee Hawiye ku dhammaadaan. Maanta waa taariikhda waa imisa? Taariikhda waa imisa?
16.
18.
18.
18.
Isaaqan geerida nabiga ma oga, waa 16.
18 waaye, saaqa waa wareer.
Waa 16, waa 2 cisho dib u dhacay.
18-ka Janawari waaye.
18 waaye.
18-ka Janawari wey. Waxaan tusinayaa Dhulbahante iyo Majeerteeno heshiisa oo Hawiye iyo Habargidir Sacad ku duulayaan tusinaa. Waxaan tusinayaa Dhulbahante ka xun waxay samayhayn Isaaq iyo Majeerteen samaynayaan tusinaa. 18-ka wey. Tii Rabbiyaa imaan karta sii duubta codkayga meel dhigta, igu xasuusta. Waxa weeye damdam iyo dhubuq dhubuq looma baahno. Waxaa la rabaa in qofku fikir saliima uu ka hadlo. Bahashan hadday istiraatiijiyad lahayn waa iska ordaysaa orod. Haa, Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh waa adeerkay, Cabdiraxmaan Cirona waa adeerkay, laakiin anigu siyaasa kama sheekeynaya. Anigu waxaan ka sheekeynaya qabiili, qabiilnimo. Aniga ma ku doortaan ah xogkoodan maxay gal? Anigu waxaan ka hadlayaa qabiilnimada. Isaaqu waa sax inay hadda siyaasadooda ay aad u xun tahay, laakiin qabiilnimo ma ogolaa kara wiilka Habar Jecliyo wiilka Habar Yoonis dhulkiisa inuu nin Daarooda qaato. Ma yeeli karo. Soo dhawaada, yaa nagu soo biiray?
War Daahirow, hal mar anaa rabo.
Adigu Daahirow,
Hal midaa Rogo hadda hadashay ii sug, hal midaa daba socdaahe.
xilka miyaad wareejisay horta, Daahirow? Boqorkii Soomaali miyaad hay?
Jeneraal, hal midaa daba socdaa iisu fiiri.
Xoogow, aniga siyaasadda ka hadlaa, xilxil ka sugowba.
Miyahow.
Aniga siyaasadaan leeyahay wuxuu Aydid aaminsanahay aan aaminsanahay. Waxaan u qaata hadda.
Exactly, raximahullah Caydiid, Allah yarxamu, Allah yarxamu.
Ninka hadda leeleefay Dhulbahantaha aadaya Waa kuwii shalay Axmed Godani iyo argaxiso noo keenay, waa kuwii shalay Etoobiyaan soo waday ee caasimadda keenay. Labadaas qolo wey.
Oo horta Dairow, midaan rabaa aniga inaan horta ka dhawaajiyo. Horta niyahow, horena waa idinkugu sheegay. Horta meeshaanayti Irir Samaale meesha waxaa jira maa horta wax la sameeyo taasaa aaminsana. Nin walba qabiil waayo. Soomaali Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali kale waayo. Irir Samaalahan aaladan lagu sameeyey ama gacan ku rimiska horta anagu maba aaminsaninba. Kolley niyahow, Waqooyi Bari annaga ahaanteeda kuu sheegaa. Haddaa anigu Abgaal lahaaba baasha xataa waa fogayaaba. Haddaa anigu Abgaal lahaa, Xasan Sheekh meeshuu jiraan jirnaa. Gar iyo gardarro, xumaan iyo samaan, Ilaahu hadday sibir ka qaraar tahay, hadday berina soo cayaanna waa iska cay karnaa, hadday xabad soo qaataanna waa u qaadan karnaa. Waxay doonaan ha sameeyaan. Fiiri.
Isma soo gaari maysinba, adiga isma soo gaari.
Daahirow, dhegeyso. Ada hadday ku soo gaara, annaga waana soo gaarayna. Fiiri, dhegeyso ina adeer, ninka ragga ah fiiri, ninka nabadda yaqaanana colaadda yaqaana. Runta marka laga hadlo, haddee fiiri hebelaa berina beri wixii dhacaya Allaa og. Beri hadday ku soo aadaan, shalaba waa iska celisa, iska celi shalab meelaa la iska saaro, waa ka adagta, anaa aaminsan. Laakiin midda meesha taalla, Waqooyi Bari horta laga hadlay, aniga guddoomiyaha baarlamaanka ka haysta. Horta inaa mid fahantiina muhiim ah. Ninka Mareexaan sidoo maanta ugu faanayo inuu Galmudug madaxweyne ku-xigeenka oo xibin ka haystaa, si lamid aniga Waqooyi Bari anuu Hawiyaha oo Hiraaba baa waxaan ka haystaa xibin guddoomiye baarlamaan. Hor aniga waxa aan taageersanahay amba waxaan maanta taageerayo keliya qabiil ma ahane, deegaanka Waqooyi Bari waa deegaanka Waqooyi Bari. Ma kala yidhaahna Dhulbahanta keliya ma laho, aniga waa la leeyahay. Horta midda nimanka faqashin oo ceer yihiin soo niman Hawiyaha oo Hiraaba ma ah oo Habar Gidira. Fiir, inaa midda moogta aqliga inaa ka shaqaysa inaa fiican. Hebelaa saaxiib ila ah waxaa ka muhiimsan qadiyadda Soomaaliyeed iyo tan qabiilka. Tan qabiilka haddaan ku hadlo, aniga nimankaas faqashin iyo ceere meesha degana anigu taageersanahay. Haddii tan ka hadlo Soomaalinimadana, Waqooyi Bari oo idilo Soomaali wada degto dad wax isku darsadaan taageersanahay. Inaan ani maanta Waqooyi Bari taageeran qalad kuma lihi. Haddii madaxweynihii jiheeyey, haddii madaxweynihii taageersan yahay bermidland Dr. Xasan Sheekh meesha u jiheysay, ani u jiheysan. Ani horta ahaanteeda shakhsiyadeeda markaa ka bilaabo, hal waa soo gaabinaa. Shakhsiyadeeda markii aan ka bilaabo, annaga Xasan meesha u aada xumaan iyo samaan ha noqoto, annagu waa taageerayna intaana ka diinta Islaamka baxa. Xasan Waqooyi Bari ma taageersan yahay? Haa, annaga waa la jirnaa. Nimayahow, in runta laisku sheegaa fiican. War dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Soomaali waa isdishaa. Fiiri, Soomaali waa isdishaa. Isaaqaanba waxaa waaye hadda dab yar ma shidaan. Nin ku dhahayo ninka inta Xamar ku dhimato waxaa ka qiim badan bisada Hargeysa ku dhimatay. Anigu nafteeda hadduu irbi anigana ma rabo, hadduu ii damqanin u damqa maayo, hadduu i neceb yahay waa necba. Runtaa laisku rabaa mogta. Hadduu wanaaggeega raadin waxaan ka raadi karaa, laakiin nin anigaba la soo taagan hadduu qorax dhaco maanta Isaaqu Xamar qarxi ka dhaco waan ku faraxsanaa dhahayo, fiido iska soo duubayo, madax ha ahaato ama shacab ha ahaadee.
Wallahi ninkan hadlaya anagoo faatixada Jenaraal Caydiid u maraa, magaca Ilaahay dhaama Jenaraal Caydiid anagoo faatixada u maraa, faatixada u mara Jenaraal Caydiid
Hadda dhegeysa, warkaas soo gabagabeynayna Hadda warna war hadda
Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
raximahullah.
Warkaas soo gabagabeyn, warkaas soo Daahir, warkaas soo
Gabagabay, anaa u jawaabay, haye.
Waa ii jawaabi karta. Nimaya, midaan ii sheegaa. Niman yahow, haddii qabiil tagtana Waqooyi Bari waxaan ka leeyaho guddoomiyaha baarlamaanka nin aan tolnaho Hawiyaha oo Hiraaba weeye oo anin qabiilnimaan ku taageera. Haddee Soomaalinimo tagtana, dad Soomaali meel wada deganoo shalay dhiigooda bixiyo 20 shalay qoraya watin. Fiiri, shalay qorayay qaateen, waa dagaalameen, gobonimadooday u dagaalameen, mirahoodii maanta shali mirihii shalay baarteena maanta nimankaan cunaya. Runta marka laga hadlo, maanta in laga xumaado ma aha, in laga baraabaxa ma aha. Nimankaana kuu sheega wax la yidhaahdo wadan Somaliland ma jiray. Somaliland is part of Somali. Rabaa Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha meesha wuxuu sheegaa sheegan, wuxuu dhahaa noo dhahan, meeshuu aadaan taageersannahay. FIFA dhul waxaa leeyahay meesha la leeyahay Waqooyi Bari, FIFA tolkii meesha degan ee faqashin intaan dhaafi maayo baan aniga dhul maanta ka taageersan.
Dhegeyso. Niyow, Hawiyow, waxaa laga hadlaa waa geopolitics wey. Waxay maanta Midowga Yurub ka cabaadayaan waa Ukraine hadday Ruushka qabsadaan xaaladda ku soo socota. Maaha jacayl ay Ukraine u qabaan maaha. Waxa maanta Donald Trump uu u dhaaranayo oo Midowga Yurub ula kala dhimanayo oo Greenland u degayana waa for security reason. Isaga iminka cimri uma harin Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, laakiin odayaasha waaweyn maqaawirta waxay arkaan waxa ka imaan doona haddaana Greenland oo Denmark ku dhex taalla aysan Maraykanku qaban. Geopoliticska istaraatiijiyaddu waxa ka imaan doona. Anigu waxa idin kala hadlaayana qof yaroo guddoon baarlamaan sii maaha, qof yaroo cambuulo saxan loogu shubo maaha, ilmo yaroo $300 la siiyo ninikina Hawiya maaha. Ani waxaan kala hadlaya ayaha. Ani waa dhiman karaa, raggaygu faca waa dhiman karaan. Ayaha kunka sanee soo socoto ubadkaygaan uga tegaayo iyo mustaqbalkayga istaraatiijiyaddiida u dagaalamaya. Xiriirka waxaan kaloo u dagaalamayaa anigu nin Hawiyahan ah. Markaan nin Hawiye ah, nin Habargiiraan ah, nin ganacsadahan ah, ganacsiga Hargeysa yaallaa, Burcuu yaallaa, Berberow yaallaa, mataqa meel kastuu yaallaa.
Adi haddaa Abgaalta uusan ganacsi meel kaa oolin oo ganacsigaa uusan dhulka Soomaali dhex maraynin ooda xiriir fiican ganacsiga Premier Bank kaaga furan Hargeysa, aniga anuu Habargidir iga furan yahay. Maxaan aniga sababta dakala Dhulbahanta aan mustaqbalka dadkayga u baabi'aya ganacsigooda oo aan mataqaanaa qof Isaaqa godob ula gelaya maxay tahay? Isaaqa Dahabshiila u furan, Xamaray joogaan, dhul Habargidir ka ganacsadaan, dhul Hawiye ka ganacsadaan, annagana dhul Isaaqan ka ganacsanaa. Soo ganacsiga saasaan wax isugu shubannaa, isgaarsiina naga dhexayso, xawaaladaa naga dhexeeyo, bangiyaa naga dhexeeya. Marka aniga way adiga aniga ay leedahay qofaan xawaalada bangi lahayn kaale u gudubow. Maxaa aniga ganacsigayga dakada ii geliyey? Maxaa geopoliticskayga cadowgayga aniga u leleef? No, no.
Laba eray buu ku darsan karaa boqorka.
Horta maya, hal mar aan kala lamaan Maya, aan kala lamaan inaad Haye.
Anagu tiim daraamaan nahay. Ma waa ku siinaa keligii taliya, laba eray unbaa ku darsanayaa.
Kuisoysoy hala siiyo, kuisoysoy hala siiyo.
Haa.
Aad baan kuu salaamay boqor.
Horta Soomaali hadda ka hor waxay ku mahmaado, ku salaamayaa gabadha xoogi. Soomaali hadda ka hor, Daahiro, waxay ku mahmahday mas iyo mawaladba kaa aragtay keebaa hordilaysaa, intaada maska dil mawaladka dil baa la yiri.
Waaya.
Isaaquna waa la mid.
Kow, Isaaq ahladidaa qabta adiga?
Haa, anigu taas baan qabaa. Reasonkana waa kuu raacin karaa haddaad rabto.
Haye, i raacay.
Anagu markaa Hawiye nahay, ama aan isdilno ama aan wada soconno, Hawiye is Hawiye.
Kow.
Doqonkeena xataa waa wadanaa.
Kow.
Daarood markay noqotona laba cid baa laga dilaa.
Haye.
Waa Ogaadeen iyo Dhulbahanta.
Kow.
Inta kale waa qashin, waa iska ilmo waaye. Inta kale waa afkaas rufiyaannimo waxaan ahayn maba hayaanba.
Kow.
Marka Dhulbahanta markay noqoto, aniga ahaan shaqsiyadeeda waa taageersanahay.
Kow.
Reasonkaan ku taageersanahay waxa waaye, Soomaali waxay leeyihiin wax la dhaho maamul goboleed marka laga soo tago magaca Soomaaliyeed.
Waaya.
Anugu markaan Habar Gidirnahay waxaan leenahay maamul goboleed oo ah Galmudug.
Waaya.
Anugu marka waan ku raacsanahay inay samaystaan maamul goboleed ka baxsan Israa'iil ama Somaliland saa u taqaanid.
Waaya.
Inay xoroobaan waa ku faraxsanahay, inay Soomaali dhinaca isku soo saartana Waan ku faraxsanahay, haa.
Ku faraxsanta adiga?
Waayo Puntlandba waa la wataayo, waa maamul goboleed.
Waxaa ogtahay
Maxaa diiday stateka bari inay qaataan?
Dhulbahanta.
Isaaqba waa maamul goboleed waaye. Haa, Isaaquna waa maamul goboleed.
Yay ka xoroobayaan Dhulbahante?
Dhulbahanta ma xoroobeysay, maamul goboleed bay samaysanaysaa ka tirsan Soomaaliya. Haddee xoreys maxay tahay? Ayakii baa la xoreeyeyba, ayakii baa wax xoreystaybe. Intay Isaaq ka xoroobeen maaha. May, waa xoroobeen, taa been ma ahan de. Awal waxay ahaayeen maamul goboleed ka tirsan Somaliland. Haddana waxay yihiin waa maamul state samaysate.
Kuwisosoye.
Marka warka ha nagu daalinine ciddan Israa'iil.
Gabadhaa nooma hadlin, gabadha nooma hadlin.
Daaro, soo hordhig, soo hordhig.
Hadda maya, fiiri.
Anaaba kaa soo horreeyey inaadeen.
Soo hordhig.
Wallahi.
Maamul macnaha gabadha waxaa ku
Hadda runtaa la rabaa mogta shalay Dhulbahanta wuxuu ka tirsanaa Isaaq.
Gabaxooga kuwiin soo inta dambaan ka qaadanay.
Haa. Weliba Isaaq iskuma kor saarnay, Habar Jecla iska
Wareedhe inaad muu naga galdee riyalow, inaadeer naga xishoodee anaga kaa soo horreeyey.
Ninkii waa laabuu keenay garaadka sii daa dhoqayso.
Inaadeer waa ku salaamaya kuwiinay ujeedka muhiim haa muhiimka ujeedku gabadhaasi maamul goboleedkaasaan taageersanaa tiri.
Dhoqayso. Inaa maamul goboleed ahaan jirtay oo Somaliland ku gumaysan jirtay aad ka xorowda, sheeg. Haa, sheeg.
Hadalka dhinaca doonaysaba ha u dhigto ee ujeed buu hadalku leeyahay iyo xubin gabadha xubintaa ha ka marin habaabinina.
Maamul goboleed waay, haa. Hadda gabaxooga muudka gal halagu jawaabay sida.
Wareedhe horta waa idin salaamayaa. Kuwiinay mudiigal marka xigta Daahir Calasow, war bal muud gabaxoogow. Daahir Calasow waxaan la yaabanahay wuxuu ku leeyahay ganacsi iyo biyo.
Fiirine ninkan hoose u jawaab.
Daahir Calasow.
Soco, soco, waa ku maqlaa.
Haa, adoo nin weyne oo weriye ah oo Soomaaliya oo dhan ku taqaano oo magac iyo maamuus leh oo nin Soomaaliyeed ah oo muwaadin ah, waxaad ka hadashaa hadda xawaalado iyo wax furan. War annagoo intaa isaaq istilaynay, Dahabshiil haddana waa ka furantay, waagaan istilaynayna waa ka furanta. Gobonimada Soomaalida, ganacsiga iyo wixii la halmaara lagama hadlo. Niyow, waqooyi bari deegaan iyo dhul baa kaala dhexeeya markaad nin Habargidira tahay. Maanta Galmudug Daarood baa wax kugula leh, niman Mareexaana wax kugula leh. Hadda sidaad hadda hadalka u dhigaysid, waxaana ku daawanaya 5000. Mareexaanka Galmudug wax kugulalana waxbaad yeelaysaa oo Daarooda. Isaaq oo waxa weeye aad leedahay biyaanu kala iibsanaana waa taageeraysaa. Meeshaad nin uga dhawaatid nin baad uga fogaataa. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waqooyi bari niman Habargirida oo cayr ah oo waxa weeye Ilaahay kuma sabadirin fiqishiniya baa degan.
Dadka fiqishiniga ee ku daawanaya ee ka awow ku awow ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed raba ee raggoodii iyo dadkoodii ku dhammaaday, anigu maanta dee nin Axmed Garaada deegaan uu leeyahay oo degan yahay uma niikin karo. Iska daa nin Soomaali kale, nin waxa weeye ama Hartiya ama Kablalaxa uma niikin karo. Waxaa aniga igu weyn ninka Dhulbaanta deegaanka uu wax ku leeyahay. Marka waxaad noo sheegtaa, waa raba inaan su-aal ku weydiiyo, nimankan fiqishinigu caydh maaha miyaa? Caydhku ee Galmudug wax kuma laha oo reer jira maaha miyaa? Oo Sacad baa iskale deegaanka waxa weeye Galmudug. Hawiye maaha miyaa caydhka iyo nimanka fiqishiniga la yiraahdaa oo deegaanka iyo dhulka waxba kuma leh? Oday hadalladani kusoo noqonayaan ma tihid miyaa? Markaad qof Isaaqa oo Hargeysa degan oo maanta waxaad ka sheekaysay tahay ganacsi, hadda bal fiiri ninka maanta degan Adha Caddeeye iyo Ilaahay kuma sabadido Buuhoodle ee fiqishiniga ee ka awow ka awow halkaa deegaankaa deganaa, marka uu arko nin Sacada oo caawa halkaa leh ee Hawiyaan waxaa gacanta u gelinayaa Isaaq oo deegaankiisa iyo hablihiisa iyo Yuhuud baan ka iibinaya, sidee buu ninka Habargidir dareemaya? Inaadeerow, marka inaad isagu aan dhamaysto.
Wuxuu yidhi, Ma aqaana, nin baa hadlo, wuxuu yidhi maanaa laga qashaa muddo laygu qali doono.
Inaad aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Haye, dhamaysto. Haye.
Ni Hawiye Daarood weligood bay isdilayeen. Reer reer dhul laga qaadayna ma jirto. Midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna mid buu ka ahaa. Anigu isma lahayn maanta nin Sacada ayaa nin Laascaanood jooga leh waa waxa weeye waa ka baqaya. Waxa weeye dad kale dad walaala ah oo wada degan oo isku ooda oo markay doonaan isdila, markay doonaan wada qayila baynu ahayn. Hawiye iyo Daarood Galmudugna ka dhaxayso, Waqooyi Bari ka dhaxayso, dowladda federaalkuna ka dhaxayso. Anigu maanta cabsida intaa la eg ee taangiga yaalla Ari Caddeeye ee Fiqishini waxa weeye hayo baan waxaan uga baqayaa maanta Gaalkacyay dhinaceeda shishe. Horta dhiyo wax nin weyne ka sheekeeyo ka hadla maaha, laakiin haddayba dhacdo niyo Hawiye iyo Daarood dowladdii markay burburtay way isdilayeen, haantay doonayaan bay isu dileen. Markii dambena nin waliba deegaankiisiba ku laabta, waxba ma kala qaadin, ninna Yuhuud uma gelin. Nin Hawiyaha baan ka baqaya, nin Hawiyaha baa wax yeelaya anigu ma aaminsani. Nin walibana deegaan buu leeyahay. Kaa Isaaqaan wada deganay, isku oodanahay, qadiyadda iyo maamulnimadaan isku haynaaye, de weligayaanu isdilayni ilaa maalintii Dhulbaanta dhashay Isaaqna dhashaanu isdilayni. Mana aaminsanin nin Isaaqa dhul iyo deegaan iga qaadaya, mana aaminsanin nin Isaaqabaa Hawiye inta soo kaxaysto i riixi kara. Inadeerow, marka horta doodaadu waa inay horta sal leedahay. Taas waa taa. Ta kale, niyow nin midnimo aaminsan Soomaali ee bulsho kala duwanina degan tahay, waad ogeyd oo maamulkan Somaliland shalay waxay raafayeen waxay ahayd dad u dhashay koonfurta Soomaaliya oo Raxan weyna. Weligood waa deganaayeen oo walka hor markaan maamulkan Somaliland deegaanada ka shaqaynayn Daarood raafe ma arki jirti. Fiqishini kuu soo qaxo oo 91 iyo 92 baynu soo marray ku dha'a Dhulbaanta deegaanadiisii iga soo cadhsaday maaragta la waad ogtahay inta uu ka degan yahay gobolka Sool wuxuu ka degan yahay tuulo, gobolka Buuhoodle wuxuu ka degan yahay tuule. Ma maqashay Fiqishini qaxayo le Habargidiray waa nala soo bacsa, waa nala soo cadhis? Inaaderow, marka waxaa kuu sheegaya horta qaabka Hawiyihii Daaroodku isu dilaan waa qaab caqliyeysan oo taraatiijiya. Hadhowna nin waliba deegaankiisi iyo dhulkiisii buu ku qayilaa, wiil iyo abtigiina waa noqdaan. Ta annaga iyo Isaaq naga dhaxaysa baan xitaa mid fog ahayn. Marka dhiyo waxaan aad adigu leedahay ganacsiguna waa sax, dadkan wiil iyo abtigii ah ee Galmudugna wada leh ee dowladda federaalkana wada leh, meesha la yiraahdo hadda Mareexaan inuu dhaho Hawiye waa soo kufinaya. Mareexaan hadda ila waa ka meesha saarane, hadday dhahaan Hawiye waxba la yeelan mayno, maidoor baa wax kula yeelanaya oo kuu buuxinaya booskoodii oo deegaana kuu buuxinaya.
Soo kufiye.
Niyow, marka caqligu ha shaqeeyo niyow Daahirow.
Nin baa hadlay niyow, nin baa hadlay, wuxuu yidhi maanaa laga qashaa muddo laygu qali doono.
Halkaasaa kuusoo
Niyow, aniga istaraatiijiyadda aan ka fikiraayay iyo meesha aniga maskaxdayda jirto iyo meelaha hoose ay kala sheekaysanayso niyo waa kaafi kala dheeri weyn. Aniga inaad faqashin wuxuu ogoleen waa oga. Guddoomiyahaas xunkaa wax dhib laga maraan oga inaad bixisaan. Nimankii 1000 qofood qabaal isaga dilaa tihiin. Inuu qof wax idinla qaybsado waa adkaane. Runta ka wada hadlaynaa moogta. Waxaan kaloo ogahay Dhulbahanta xitaa daarta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne uga dhig. Waa tiraha sheegi. Ma xasuustay xijaab. Waa tiraha sheegi.
Qaraxiya.
Soo Daahiro, soo gaabi.
Dhegayso, Dhulbahantaha abaarka laga sugaayo, Ilaah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh yaan idinkoo ra-iisul wasaarihin ra-isul wasaarada kaa dhigin, Cabdiqaasim Xasan Habargidir kaa dhigay. Muxuu yidhi markuu ka soo tegey Xamar? Dameer dabadiisa ninkii taagan dan baa u geysay. Maanaa doqona yaad u sheekaynaya gablama.
Dameer dabadii nin istaagay dan baa u geysa wuri. Waa ninka dhanoo godobta u galnay oo Isaaqoo la siiyay ra-iisul wasaaraha, godobta loo galay oo la idin siiyey oo la idinka dhigay ra-iisul wasaare. Maxaad ku jawaabteen? Intaasaa ku jawaabteen. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed lakaga dhigay Xijaar muxuu dhahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Fiiri, ani ma doqon adii qabtay gobol maan ah. Fiiri, aniga faqashin yaroo aad kursi siisa beri ku dili doonto, ka rida doonto markaad dantaada gaarto, aniga iiga sheekaynin. Waxaan isku haynaa waa xaniyo niyow. Ragga Hawiye, wixii Hawiyaha wax fahmi kara oo waxgaradana waa ay og yihiin, waana ila socdaa. Wixii Habargidirna warkooda daa, Habargidirna warkooda meeluu yaallaa. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qolo waay. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qole. Waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo waxa naga dhexeeyo. Kow, waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo waxa naga dhexeeyo, dhegayso, oo ah kuwii shalay Axmed Godane iyo argagixiso iyo maxaakiim iyo Mukhtaar Roobow noo keenay, ayagoo diin beena wata, kuwii shalay noo keenay. Kow, argagixiso Soomaaliya sameeyey, qabiiladii laftoodii, shakhsiyaadkii iyo qabiiladii way waxa idin niikinaa. Kow, ilmo yar yaro $300 siiyey oo akoonadooda milyan milyan, laba milyan oo followers wata, oo magacii laga dilay oo baahida haysa looga faa'iidaystay, oo tigidhada iyo igu sawirta iyo waxaasi ku qanacsan. Saddex, rag xukun raba oo cuqdad kala dhexayso Cabdiraxmaan Cirre iyo Saciid Cabdilaahi Deni u damdamloos dhahayo waxbaad ku bedeli kartaan oo raggaasaad xukun iyo xil isku haysaan. Saddexduba wax nagama qusayaan. Haddii hadalkayga been yahay, waa 18-ka Janaayo, sanadka waa laba kun iyo labaatanka.
Halkaa dhig.
Meelaha la iiga qoro. Hal sano kadib aan sheekaysano subxaaladdu noqdo. Hal sano haddii Ilaahay cibrina gaarsiiyo, hal sano wax badan miya? Hal sano kadib fiiriya ilmahan igu sawirtaa ee kulligood mahdilka u jooga Laascaano ee saxanka weyn cambuulada lagu siinayo, fiiriya magaxxumada ka raaci doonta. Hadal Cabdiriyo.
Daahir, horta waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Horta ilaa shalay ilaa daraad waxaad moodaa waqooyi bari arrinteeda aad inaad ugu soo celcelinayso.
Waay.
Caawa horta mid baan rabaa inaan kuu sheegay laqada inaan laqa horta.
Waay.
Waqooyi bari iyadoo calankii Soomaaliya wadata oo shuruuddii maamul goboleed buuxisay oo xinjir iyo xoog iyo maskax daarood ku timid bay Xamar tagta.
Kow.
Adiguna sawir baad nala gashay ee waxba adigu maada qaban. Maamul Xasan Sheikh oo shaqey waayey oo albaabadii ka soo xirmeen oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday, adinkaaba danta Xasan Sheikh ugu jirtaa inuu sawir la galo oo Qaatumo uu isku sawiro waqooyi bari. Runtaan kuu sheegaya, taasi adinka sheer awdani ah. Inaad fiir uma baahna.
Waa bilaabatay, maqlaysid?
Ukaadi, waqooyi haddaan kule dhagaa furaysta.
Kale adiga jawaabteeda waa lahayaa.
Waqooyi bari inaad Muud naga gala, muud naga gala. Waqooyi bari uma baahna, cidna uma baahna. Xasan Sheikh hadduu cid u saxiixayo midii annagu shalay aan dhisnay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay, iyadoo Cosoble jeebka uu ku wato Hirshabeelle iyo Galmudug oo annagu aan dhisnay buu waxba u tari waaye. Inaad marka mid baan kuu sheegayaa, waqooyi bari maskax iyo xaniye iyo xoog iyo dhiig iyo xinjir daarood bay ku timid, cidnana uma baahna. Sawir baad la gasheen. Anoo Mareexaan oo maanta Galmudug 40% leh, waxaan ka jeclahay maamul Leelkasa dhistay oo la yidhahdo xariir lahaa inuu soo baxo, Galmudugna degto. Adinkuna maanta sharcood waxaa ka dhiganaysaan oo leedihiin habarteeya xagga degan ayaa Faqijinia wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan. Waraa fiiri, maamulkaas dhanba waxaad ku leedihiin 2% ku leedihiin. Aniguna 40% anoo le waxaan ka jecla maamul Daarood inuu soo baxo hanyaradiina. Inaad fiiri in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegay aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaad nala socoteen, maantana annagaa nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, caqlina ma haysaan, waxba ha meeraysanina.
Talisi
Okaadi, okaadi. Midkan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo bartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tegey oo rag difaacdaye. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaad wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fuulaadeer macaani.
Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo shalay u dagaalamay, oon dhaqaale ku bixiy, oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax meesha cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jeedinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, horta soo dhawow Cabdiriiliyow. Horta Cabdiriil, meesha horta waa la isqaawinaa. Hadalladaadana point point uga jawaabaha. Sidaa noo sheegtay, adigu wiil Mareexaanaad tah. Maalin dhoweed waxaa socotay New Jubbaland, waxa Xasan Sheekh ag fadhiye ee tuugaya dhahay New Jubbaland noo dhis, ayagoo Axmedoobe ka cararaya. Horta Mareexaan ahayd odayaashaada, ogaaskaaga, dhammaan dhaqankaaga, madaxdaada, xildhibaanadaada, wasiiradaada, dhammaan Xasan Sheekh ag fadhiyeen ayagoo raba New Jubbaland in loo dhiso. Hadda fiiri, qofkuna waxaa la rabaa hadda shalay Farmaajo Hirshabeelle dhis markaana leedahay, Xasan Hirshabeellena asaa dhis, Galmudugna asaa dhis, adigu Farmaajo
Daarooda Jubbaland ka waxaan leenahay, maxaa iga maqan doqonnimadaada?
Muud maa gashid, muudaa kaaga jirnay, dhegeyso. Fiiri inaader, Xasan shalay Hirshabeellena asaa dhistay, Galmudugna asaa dhistay, waa madaxweyne, waa nin Hawiye ah. Farmaajo waa nin Daarood oo Mareexaane, muxuu dhisa noo sheeg? Muxuu adiga deegaankaaga? Xasan waa wiil Abgaalo, hadda Hirshabeelle u dhisane. Adiga Farmaajo nin Mareexaana, muxuu adiga maamul kugu dhisi waaye? Adiga ummadda maxaa ugu takooranta maanta haddii la yidhahdo intaa meesha saa nin walaan maamul lahayn ma lehe, maamul maxaa u yeeli weyse? Soo adigu qabiil ma tihid. Qabiil handaata waxaa la rabaa inaa ummadda ka muuqato. Soomaali dowladnimo ka tag, qof walba meeluu reer waaye, meeluu degan yahay, meeluu mas-uul ka yahay. Anigaana hadda kula hadlay wiil Abgaala ah, wiil Mudulooda ah. Hirshabeelle anaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna anaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u dhigma, anaa fadhiya. Adigu intaa fadhisaa maanta, aniga ada mawada doodi karnaa, meel mawada fadhiisan karnaa? Waa loo niikiha ha niika eh adeerkaas soo maaha Farmaajo. Ninka su-aasha inta la weydiiyey la yidhi, madaxweyne, maxaa ka aaminsan tahay meesha laleeyahay Sool iyo Sanaag, maxaa ka aaminsan tahay? Rooda kama jawaabi kara, asigoo ka baqay niman Isaaqa xildhibaanadooda ee ka fikiray in la doorto Xasan Sheekh. Laakiin wuu ka jawaabay. Noo jawaabid sideeda banaan baxaniya u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu ka jawaabay, warkooduu dhegeystay, maamulkii oo dhisay, waa tegey, caleemasaarka ka qayb galay. Hadda waa kaa maanta nabad haystaan iyo barwaaqo iyo maamul goboleedyada ka mid eh golaha waxa waaye hadda samate madasha waxa waaye hadde maamul goboleedyada soo fadhiisanaya Waqooyi Bari. Laakiin adigu maxaa tartay dadka? Marka ii sheeg waxa aad tartay, ii sheeg. Shala dagaal lama gelin, maamul uma dhisin, madaxdaadu waxay dhaheen rooda kama jawaabi karno. Adigu maamul ma tiida, qof ceero meel soo fadhiisaa tahay. Aniga Abgaalan laba maamulna waa ii dhisan, Waqooyi Barina waa dhisay, Galmudug iyo Hirshabeellena waa dhisay. Adigu maxaa tarta ummadda? Marka in adeer waxa aad tarta noo sheeg. Adigu hadda waxay leedahay
Aye, muudgal, anaa kuu sheegaya marka, aan kuu sheegay muudgal.
Soo gabagabeynaa dee, waa ku dhegeysana, dhegeyso. Fiiri, hadduu adig ninka aad leedahay in adeerkaa waay, anigu horta ma aaminsana wax leeyahay Irir Samaal, maba aaminsanaba Irir Samaal. Adaa taqaan nin anigu Hawiye ahay, hadday dhaafto Hiraaba ahay, hadday dhaafto waxa weeye hadda wiil waxa weeye Mudulood Abgaalaa waa isla ahay. Irir Samaal iyo waxaasi adiga qaado, adigu walaala noqoniyo. Anigu nin laandheeraa isku filna ahay. Ninka maanta raba inuu isbahaysi sameeyo, qof aa isku filneen waay. Nin isku filneesho gaar hadday Jufo tagto, hadday Hawiye Qoori weyne gaartan, isku filna Ilaahay iga dhigay inaad adigo maamul sameyso. Nin wuxuu samaysa ha ka daba cararin, nin wuxuu samaysa daba fadhin, nin wuxuu samaysa maanta ha sheeg sheeganine. Adigu wax dhiso, maanta nin isku filan noqo. Maalintaa maamul la timaado ee aad la soo fadhiisato ee adoo maamula noo imaado, maalintaasaan kula sheekaysanayna. Inta ka horeysa ma tahay qof ceera ee meel fadhiya aan tol lahayn. Waraa niman raga asaagaaga waxay dhisteena dhisanay. War aniga maanta waa ogolaa Waqooyi Bari. Hadda anaa ku leeyahay FIFA Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed, waa dadaa wanaagooda rabno, horumarkooda rabno, bilicdooda rabno, isku tashigooda rabno, waxqabadkooda rabno. Dad maanta dhiigee daadiya, adigu maxaa dhiig ma daadi karta adigu? Fiiri, dadka waa u hiili aad leedahay in aadan ma adiga Jubbaland qabsatid, waa kaas, ama siniyo Jubbaland dhisay, ma adigu dhiig daadisid. Nimankaa niman qora qaatay ee nafsadooda huray ee dhiig daadiyey ee maal bixiyey ee xaniiyo iyo rag iyo dumar aan loo kala harin weeye. Adigu maxaa qabsan kartaa? Adigu wax qabsan, bal isku day. Adeerkaana kama jawaabi kara hadduu yidhi maxaa dadkan ku darsay, ii sheeg. Adeerkaa meel wuxuu la taaganya ninka hadda adigu aad taageersatay Farmaajaha, meel wuxuu la taaganahay rooda kama jawaabi karo. Laakiin Xasan Sheikh nin xaniiyo leh, ku dhac leh, laandheere ah, Hawiye Qoorweyne ah, oo wiil Hiraaba, oo wiil Abgaala, oo wiil waa Islaam Cali Gaafoo laandheere ku dhacoona leeyahay, Laascaanood ma ka day kaasoo leeyahay. Waa kana waa tegay, dadkiisa lasoo mushaaxo, waa dad Soomaaliyeed lasoo dhaweeyey, galabtadaanuu ka yimid.
Adigu laakiin maxaa tarta noo sheeg waxa bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaasaan raba. Teeda kale hadda hadaa ku yidhaha kawar aniga laba maamul aan leeyahay, adigu ceeraata kula sheekaysamaan diin yidhaha maxaa tari? Hadda haddii la qof aana maamul u dhisnay hadegta haddii la dadka dega kow waa ka taa Mareexaano, laakiin anigu inta fadhiya weliba wiil qab lahaan ah, Ilaahay qab isii fiiri, qabiil laan dheeraha ka dhashay, nin ciilan miihi, nin laan dheeraha oo Soomaalina mas-uul ka ah, niyo meesha gobollada uu degayana mas-uul ka ah Ilaaha iga dhigay. Bal adigu wax noqo, maalintaa wax noqoto. Maalintaa wax dhisato.
Ayaa soo gaabi haddaan kuu Jawaabaya.
Okay, maalinta wax noqoto, wax dhisata, Allah ku gaarsiiyo. Hebel ayo noo niikiya hebelo waa saa niika ilaa ma jirto. Meeshan waa siyaasad niyo, waa lagaa aragti dheer yahay, waa lagaa aragti fog yahay, waa lagaa wax og yahay. In aad annaga Waqooyi Bari naguma dari kartid, jambal naguma dhigi kartid. Waqooyi Bari dadkeena waa degan yihiin, dad kaloo Soomaaliya waa degan yihiin, gar iyo gardarra waa wadanaa. Annaga Xasan meesha uu jirana waa jira. Hadda aniga Xasan Sheekh meesha uu jirana waa jiraan, waana mahadsantihiin. Bal su'aalaha ka jawaab.
Nin horta waxaan Umaleeyaa nin yar baa tahay, waxna lama socoti.
Kama sheegi karin.
Nin anigu maamul goboleed uma baahni, horena waa kuu sheegay. Anigu anaa gumaystay maamul goboleed laga samaystay oo ah wixii anigu shala dadku iga samaysteen xilliga anigu aan talada hayana maanta ma raba inaan dhisto. Anigu aabbihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, reer maamulka han weyn baan ahay, madax Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaali wax ka han ka yarna anigu ma lihi. Jubbaland ka hashay Jubbaland anigu wiil Daarooda oo majority ka ah oo wax ku leh oo halkaa fadhiya oo cidna aan ku haysan oo gobollada ugu weyn, gobolka labaad oo Soomaaliya Jubbalandba ugu weyn gobolkeedaan leh baan iska ahay. Cidna oo xor ah waxba ugama baahni, midna waxba cid kaloo wax uga baahnaa ma jirto. Maamul goboleedna maanta inaad dhisto anigu ma rabo. Waxaa tidhi waxaa la dhisay, waxaan u malaynayaa taariikhda ma haysidoo xilligaas aqliga labaada socone. Hirshabellada aad sheegaysid iyadoo Cali Cosoble xilliguu joogay ninkii dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa. Galmudugta anigu aan wax ka leeyahay iyadoo Qoorqoor uu leeyahay waa la qaraab tegey, ninkii maanta maamul ka dhigay aniga weeyi, haddana anaa dumi kara adiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu laakiin xilliga ayada ah nin walaalkay iyadoo hiil iga baahan yahay uma nin kale uma qora salaaxin hadday jiri lahayd. Anigu waxaan ku yidhi maantay nin adeerkaa oo halkaa jooga, hawiyenimada ma ir soomaalinimadu waa wax jira. Daar Calasow baa aaminsan inuu jiro, adinkoo dhan baa aaminsan. Cilaad unta uga tagtay baad aniga oo shalay walaalkay hiil iyo hool la garab istaagay, naf iyo maal la dhigay. Maskaxda aad sheegaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu yiri Rooda lagama jawaab, run lagama jawaabi kara. Anaa hadda dhahaya maalintaas waxay ahayd meel la haysto, laakiin maanta xor bay tahay, waana xoreeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku jiray raggii dhaqaalaha iyo qalin iyo beesha caalamka iyo meel kasta maanta in la aqoonsado maskaxda dadka ay ka timid buu ku jiraa. Horta taas ogow.
Soo kufiya, isoo agdhig bahashaan karkariye, cusbadiyaa ka maqan, adeegaa la iisoo adeegee karkariye.
Marka muhiimaddu waxaa weeye Niyo meeshaan dad meeshaan Waqooyi Bari la yidhaahdo Xasan Sheekh Krishboy waa qof Krishboy ah, waa gaari fiiri gaari Inaad waa soo gabagabaynayaa.
Haa. Waa ku siinaya Cali Xirsi. Adeegaa la iisoo adeeg wax yaraan karinayaa. Anaa qaybta kariska laya shaqaalaha hayno. Haye, soo gabagabay.
Mid
Keenin ayaan rabaa inaan hal eray.
Dadka cuntada rabaa inaa u kariye. Sida.
Taa waxa aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye Xasan Sheekh Waqooyi Bari inuu tago annaga waxay noola mid tahay qof gaari krishboy ka oo dabakafuul ah oo gaari darawal wato gadaal iska fadhiyo oo olyole waa agtanada ka yaah, wax aan uga haynana male.
Haa. Soo qor noo kariya dhah adeega.
Taasaan toobiguna siyaasadda hadda maanta taagan baa laga hadlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daaro muudka gal adiga meesha wanaag soo socota muudka.
Cali igu qaada hal mar adeegaana karinaya la ii keenay, wuxuu yahaan garan laahe, laakiin cambuulaan ka dhigayaa maanta.
Topiga Topiga
Aniga hawiyana cambuuladaan jecel lahay.
Cambuulay.
Dhegeyso horta, ninka hadlaya Cabdiriyal waa nin Mareexaana. Korontadii 35 sano ka horey ka dantay. Farmaajo ku leeyahay, Farmaajo isagoo umaleys inuu tiibisho qabo oo nafaqa darro haysta buu Hawiye soo dhexgalay. Waa aragtay intaan cayilanay baantimana u sameyno, quruxda aragtaan ka soo saarnay. Adigu deegaanba ma haysatidba.
Soy soy, aniga xaggee igu dhooqaysanaysaa?
Hadday muudka gal cuntada la keenaan karkariye.
Dagaal kalaa socday. Adigu waa la taa digirta meel kale ugu wareeji.
Halkaa iga Halkaa ka
Kuinsosoy aba hal mar igu sinno.
Maya.
Kuinsosoy. Laba point.
Waa soo kufinay, adeegaan karinaya. Haye, waayaha qaat.
Hay laba point yaan rabaa.
Cuntada xataa lama karin karo.
Horta niyahow horta
Haye, sida.
Keligii taliyow inaad aro halkaa ka yar
ninkaan horta waa ka baxay iisu garaad ka wareeg baashaas ku dhigin ka wareeg. Waa hadda hadalka ugu dambeeya waaye.
War Daahir,
Cali Xirsi halka ugu dambeeya waa sugday, hal waa soo kufinayna.
Maanta dhan baa hadlayseen, u kaadiye warkaa isku
Hay balqaado, hay garaad ninkaa udeey balqaado, ninkaa majeerteen waa udeey waa xanaaqsiyay ku soco.
War majeertaan ma niine waxuu yaana manta qaadiniyo bal u kaadiniyo.
Nin sacade ka fogow.
Waa ka wareegayna sacad daata saaxiib Cali Xirsi waxaan ku leeyahay. Cali Xirsi baa ka wareeg saaxiibkay.
Maya, Daahir buu rabaaye. Waa ninka
Dhib male.
Waa ku sii haaba halka erey kusoo gabaya ninaa point ku haystaa.
Daahir buu rabaaye.
Haye, bal.
Haye. Horta Cabdireeliyo taleefanka soo bax waxbaa dumiyaha uu ku yidhi wax markaa dumiya intee joogta adi adoo madaxweynaha wax dumi weyse, aad wax dhisi weyse, Adoo shacab waxaa qaadi kartaa. Soo bax bal, soo bax Roodo, kama jawaabi karo. Soo baxa bal family Roodo. Waqooyi bar xashiiqaab u dirnee, adigoo bilaa bulshaabiya kuusoo soo bax, soo bax. Oo kusugi karaa le, oo kusugi karaa le meel safiiro.
Meesha la sugaan anigu sii riixayso. Wareedhe.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Ka dhamaatay.
War intuu soo baxayaad sii riixay sugdeed.
Cali Xirsi sii intuu kaaga soo laaban.
Sii qaad, sii qaad, sii qaad, awow, sii qaad.
Hor Daayro, may maqlaysaa inaad?
Haa.
Daayro, horta qolkan waa qol weyn, waa qol maaragtay madaxdii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii Soomaaliya iyo wasiiradii oo dhan ay dhegaystaan weeye. Marka arrinta Soomaaliyana waa ogtahay meel xasaasi ay maraysaa oo dhanka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba labaduba maaragtay meel waxay maraysaa xasaasi. Marka niyo qolkaa markii oo maaragtay ii sheeg arrimaha saan oo kalea jiraan in maaragtay ii sheeg dadka Soomaaliyeed waaweyn, ragga odayaasha ayaga laftooda waxgarad weeye, maaragtay ii sheeg waa dad oo laftigooda maaragtay xaq u leh inay arrimaha Soomaaliya wax ka yidhaahdaan. Laakiin markii bahashu ay heerkan oo kale marayso, bal dadka waaweyn oo siyaasiyiinta iyo dadka geopoliticalka iyo political science-ka iyo meesha wax u socdaan iyo adduunkan isbahaysigan iyo xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto oo adduunyada dhan isku haysato, horta rag falanqayn kara oo wax ka dhigi kara bal maaragtay marmar noo ballami haddii Ilaahay idmo.
Way.
Intaa usoo fulay waxay tahay wiilka Cabdiriilaa rabay inaan hal eray idhaahdo oo dhowr mar aan ka dhegaystay hadallo maaragtay ii sheeg aan sax ahayn oo meeshaan la yimaado. Horta niyow adiga waxaa mar walba tidhaahdaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay Galmudug, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hirshabeelle dhisay. Marka horta niyow waxa weeyaan waxaa taariikhda lama socotid, Farmaajo Galmudugna ma dhisin, Hirshabeellena ma dhisin. Hirshabeellena Xasan Sheekh baa dhisay, Galmudug 2006dii baa la dhisay, 2015kiina waxaa lagu dhammaystiray Cadaadaa lagu dhammaystiray. Horta middaas waa inaad ogaataa. Taasna horta la soco.
Cabdiriyal, soo bax, soo bax.
Cabdiriyal, tan labaad waxa weeyaan niyow waxaa halkan ka garanaya adiga maaragtay ii sheeg nin
Cali Xirsi iisugu marka waa soo baxay. Horta Cabdiriyal.
Waraa daliilka abgaalka baasha fiiri, baasha waa falanqay u meel kale u wareegtay.
Hadda Dhegeysi, horta muud kala hadda waxaa
Inaad afgarayna hadda waa hadlaynaa, adigu u kaadiniyo aniga adigu isku af kuma hadli karnay, isku language.
Okaadi,
Aniga waa Cali Xirsi baasha waa fahmi lahaa.
Kufiyo sugta ligii taliya waa qaadanaysaa.
Adiga markii akademiga laga hadlayo kugu caynaa baashan waa dhiiqo ka dhex bax.
Ma Cali Xirsi already waa hadla.
Haye, intaas Cabdiriyalo waxaan kuu sheegayaa doodaada iska wada, laakiin wax beenaa ku dooday Galmudug.
Ma Cali, okay, Cali Xirsi, Cali Xirsi, waxbaan rabaa caawa u kaadi maadaama ala hadasho inaan kuu jawaabaan rabaa. Waxaan kaa rabaa Galmudug u kaadi damaya Waaba itiriba anigu fiiri wixii waa tiri waadna hadasho, waxaa tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma
Maya, hadda maanaha waxaan ku iri, waxaa ii jawaabtaa.
Cabdiriyal maba taqaanaan miya? Dhooqaysta weyn waaye ee Cali Xirsi iskaaga deg.
Wallahi, Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa waxaa la og yahay iyadoo Al-Sunnada meel joogto, Xaafna meel joogo, Galmudugna ay soco weyday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inta Al-Sunna Waltameeca buud kula tuntay, dadkii lugiga gacan ka jabiyey, Qoorqoor ku fariisiyey.
Siyaasadda ma yaqaano.
Maantana waxay maraysaa inay maamul gobollada waaweyn iyadoo ciidamo koofiyad cas iyo sneebare wadato inay ka qayb gasho. Sidoo kale Hirshabeelle Cali Cosoble iyadoo la joogo oo la ogyahay oo kula qayilo meel la yidhaha Kaaraan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, asagaa maamul ka dhigay, asagaa ciidamo u sameeyey, asagaa dhidibada u aasay. Haddii ay jirto Soomaalida la weydiinayaa.
Waxaas waxaa sheegaysa waxba kama jiraane. Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb,
Laakiin adigu maanta waxaad u aragtaa, adigu maanta waxaad u aragtaa Qaatumo oo shalay xilliga Cali anu kamaan hadlay Cali Khaliif Galaydh, maanta waqooyi bari oo ciidamadeeda iyo sugag iyo shilka iyo taangiyaal wadata, 500 oo ninna wadata, calankii Soomaaliyeedna wadata, baad inta tagtay oo sawir la gashaa waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid anaa waxaan sameeyey waqooyi bari, adoo shalay meel buqcada oo bannaan cidlo fadhiyana maamul inta laguu dhisay waxaa rabtaa inaad ayada qarisid.
Maya, maya.
Caqliga xagee ka shaqeeya?
Inaad horta waxa weeye waa iska maaragtay sheeg Soomaalida horaan waxaan u iri maaragtay niyo dood barad iyo dagaal baradba midna lagama guulayste. Arrintaas waxa weeye rag ku jawaaba meesha way saaran yihiin, ayagaana kula googoosanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xaaf wuxuu joogay, maxaa la yidhahdaa ii sheeg.
War abwaan Cali Xirsiyo, waa ku salaam abwaane, soo dhow.
Haa, Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb markii loogu yimid. Ahlu Sunnana waa joogtay, maamulka Galmudug bay ka mid ahayd, golaha wasiiraday madax u ahayd. Xaafna wuxuu ahaa madaxweyne maamul dhisan ayuu yimid. Waxna hadda wax weyn oo dhacana ma jiraan, nin reer Galmudugaa la keenay.
Asna waa lala shaqeeyey, wuuna shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay shaqadiisii waajibka aad buu qabtay. Adigu waxaad u qabataa way Ninka hadda
Horta Cali Xirsi, ina adeer waa mahadsan tahay ninka aad la sheekaysanaysid.
ninka hormariyana waa nin Galmudug waxa uu dhimo lahaa. Marka waa kusi salaama Daahir, arrintaasaa kaa dalbanaya, waa macsalaam.
Adeer bay maqlee. Cali Xirsi oo ninka aad la sheekaysanaysid Abgaale
Wareedhe.
Wuu cararay, iska dhaaf, wuu cararay.
intay yeesteen.
Wareedhe.
Suqadow, Abgaal ba intay yeesteen bay dameer biyo ugu dhiibeen dameer.
Wareedhe, horta Daahir Calasow, mar labaad waa ku salaamaya saaxiib. Waxaad moodaa Mareexaanka iyo Sacadku baqdinaan Daaroodka kale iyo Hawiyaha kala haysan baa haysta. Ninka Mareexaan ee cabanaya ee kuleh waxa weeye Waqooyi Bari baan taageersanahay. Haddaad Waqooyi Bari taageersan tahay, maxaa waxa weeye hore madaxweynahaagii iyo adigaba lagaaga dareemi waaye? So ma ahayn hadduu wax u qaban karo, isagoo weliba reer abtina loo yahay, deegaankana ka soo jeeda, hadda muxuu calimasaarka u teg waayey? Iska badaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu qabtee, muxuu hadda calimasaarka hadduu nin Daarooda u tegi waayey? Arniyow, annagu dad khiyaali iyo borogaraam iyo maaragtay ila meerayso loogu sheekeeyo manihin. Warniyow, annagu haddaanu Daaroodnimada wax ku bixinayna ama ku dilaynana, si cad baan wax ugu dilaa. Daahir Calasow, waadna taqaanaa. Haddii aanu Soomaali ku dhex jirayno ku dhex noolaanaynana, raganimaan ugu noolaanaa. Ninka Dhulbaanta ila meeraysa ma yaqaan. Waxaan umaleeyaa Daahir Calasow Dhulbaanta intaa taqaanaa iska yar.
Koofiyadda baa ugu xirti Daahir.
Niyow, Marka meesha waxa taala waxay tahay
Koofiyadda. Macalaa Isaaq yaa saaran.
Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed.
Bahasha hala karkariyo. 20 daqiiqo ugu xir.
Dadkanina xaq bay ugu lahaayeen nidaamkan, maaha midaanu ka baryeyni, waa federaalisan, xaq baan ugu lahayn, annagaana la nimi nidaamkayaga iyo dowladnimadayada.
20 daqiiqo ugu xir.
Laakiin madaxweynuhu ma ku mahadsan yahay? Haa, madaxweynuhu wax ma noo qabtay oo taariikh
Muudka gal. Muudka gal. Muudka gal, muudka gal, afkaa lagu furo.
Ilaa dee dood saliimaan haysinay.
Hadda afka ha lagu furo. Afka ha lagu furo.
Waa gabagaba 20-kaas daqiiqo weeye,
Walaal. 20 daqiiqo waa cashada ha la iska saaro. Ha.
20-kaas daqiiqo yaa carar qof Yaa baxsaday, yaa baxsaday, qofaa baxsaday.
Garre sii daa gaba xoogoo, sii daa. Waa waxa weeye black waaye, black waaye, sii daa. Adeer waaye.
20-kaas daqiiqo ayaan fiirinayna meesha ku laadheerayso.
Gaba xoogoo, sii daa.
20-kaas daqiiqo aan fiirino cidda meesha ku laadheeranayso. Keligii tali soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimayow, meeshaan caawa dood waaliya ka dhacday. Nimanka Isaaqna qalbadaa jaban waa arar. Bismillaahi. Okay, horta meesha ayaa fadhiya. Meesha waxaa fadhiya horta meydka nool Guriceel. Adduun ma jiro, aakhirana ma jiro. Niman Raaxweyna waxay dhihi jireen
Waaba iska qoslaaba markii lagu dhego Gurceel.
Cirkana ma jirno, cirkana ma jiro yidhi moogta, dhulkana ma rogno. Ninkan yaa yimid, Gabaxoogaa yimid.
Xoogaa soo laabtay, sii daa.
Yaa muudgal. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Garaadka hadla, garaadka hadla, garaadka.
Wareedhe, muud naga gala gunya guntu dhash. Wareedhe, horta waxaa ayaan daraa maanta Mareexaankii iyo Sacadkii inay naasaha isla dhacayaan. Waniyow, meeshan Soomaalinimo waynu isdilaawiyow, waa isku laandheeraynaa.
Gal muud, muud gal, Dhul Bahante, muud gal.
Muudgal. Horta halkan yaa saaran? Waa Falastiinigii imika ay lahayd waxa weeye Kuinsoysoy. Xorriyad baad qaadatay 2026, reerka xorriyadda qaada.
Gal muud, muud gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan waxa weeye hadda ninkan Gabaxooga hadda wuxuu ku hayay saaxiibka Netanyahu yahuud, waxa waaye had family yahuud weeye. Video calla laga siray. Waxaan arki moogtahay gabdhaha video call iyo ragga ka wada hadli jiray. Waa dowladda ugu horreysa ama maamulka ugu horreeya ee video call lagu shukaansado.
Gal muud, muud gal, qaado.
Acuudu jajeela imaade.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jajeelow.
Muud gala, muud gala. Salaamaya Cali Xawaado abti laandheero banaan degaa tahay. Horta nimanyow, annaga hadda markii hore dooda noo socotay, iyadoo dood noo socotaa la kala heli waaye. Haddii la kala heli waayo, si loo kala laandheeraysan yahay oo taageero loo haysto in loo kala hadlo waa xaq. Waan soo dhaweynayaa mashruucan in koofi la saaro. Meeshaan kur istaagaya horta waa maaragtay, ma baxay midkii family bilbilbashawi?
Yay kula tahay Isaaqa iyo Dhulbahantu inay ku laandheerisay TikToka?
Bismillah, maxaa iskaga dana Dhulbaxanta suu dhan yahay TikTok uu joogaaye. Isaaq weli wuxuu ku jiraa ma aragtay hoolo aan loo joogin iyo yuhuud iyo shalom shalom iyo aan loo baahnayn.
Dhooqeysanayo.
Haa, sidaa marka ana dhooqeysanayo. Meeshan yaa fadhiyo? Kow, garaadka noolaa fadhiyo, waa Dhulbaxante. Hadda Dhul Hantiye magaciisaa, Dhul Hantiye ah. Meeshaanu imaanayaa, wuxuu rabaa rag inuu la jaalaabuteeyo oo la kaftamo oo wax iska dhaho. Qabiil lama wato, cid wax u direysana male, waa 0-0.
Marka ma qabiilo aana hal diyaar loo diri karnaa caawa meesha aan dhegeysanin?
Daaliyeenba waa kan hadda soo fadhiya.
Meeshaan Wacdaraa ka dheecooda iska sug.
Qabiilo.